Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labada kursi ee ka harsanaa sideeda kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle. Labadan kursi ayaa waxaa ku tartamayay musharaxiinta kale ah Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir. Kursiga labaad ayaa isna waxaa ku tartamayay Zamzam Cabdulaahi Xuseen iyo Naciimo Ibraahim Yuusuf. Labada kursi ayaa waxaa ku kala guuleystay Cali Shacbaan Ibraahim iyo Zamzam Cabdulaahi Xuseen.
Marka kursigaani sidaad igu mataqaana igu doorateen wuxuu noqon doonaa, anigana anoo taas ka duulaaya inaan liigu soo shaqaysanana, inaan u shaqeeyo bulshadaani kursigaan liigu doortay, taas anoo ka duulaya sida markii horena aan idiin sheegay hadaljeedinteedii ugu horreysay hoolkan aan ka jeediyey, in matalaad dhab ah ay iga heli doonaan bulshadaana, anigoo ku dareen noqon doona dhammaan shacabka reer Hirshabelle. Marka waxaan mid shaqeeya kursigaani, mid shaqeeyo oon fadhidahan uu noqon doonaa 4ta sano ee soo socota. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Waxaan mahad labaad u celinayaa guddoonka baarlamaanka kalsoonida ay siiyeen iyo codka ay igu aamineen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanayaa in xilka ay ii idmeen Ilaahay igu asturo, siduu Ilaahay raalli ka yahayna aan oga soo baxo. Waxaan si dhow oo la shaqayn doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad ayaad u mahadsantihiin mar.
Dhanka kale, gabagabada kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Luqmaan Xaaji.
Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey inuu noo idleeyo doorashadii sideedii kursi aqalka sare Hirshabeelle ku matali lahayd baarlamaanka federaalka ah.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.